Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safar uu ku tagay gudaha Israa'iil, waxaana uu qormo ku qoray bartiisa Facebook-ga. Waxay u qornay sida tan: Waxa aan maanta gaaray dalka Israa'iil aniga oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee booqasho heer qaran ah ku tago dalkaasi. Waxaa si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Israa'iil iyo shacabka Israa'iil soo dhoweynta diiran, martisoorka wanaagsan iyo maamuuska sare oo ay noo muujiyeen haddii aan nahay bahda Somaliland. Muddo 35 sano kadib, shacabka Somaliland waxa ay dhiseen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, isla markaana adkeysi leh. Maanta waxa ay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi leh oo ay fuliyeen bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi, ixtiraam ka dhexeysa Somaliland iyo Israa'iil. Shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale rajadayna iyo sidoo kale himilooyinkeena aan hagaajin doonaa isla markaana aan dhisi doonaa in wadamo waaweyn ay aqoonsadaan Somaliland. Jiilal badan ayaa u halgamay, naf iyo maalna u huray sidii aan u gaari lahayn maalintan taariikhiga ah oo maanta oo kale ah. Waxaan fursaddan uga faa'iideysan doonaa si xigmad, kalsooni iyo mas'uuliyad leh, annagoo mar walba hagaajinayno danta shacabka, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Maanta taariikhda ayaa qormaysa, Somaliland waxay diyaar u tahay mustaqbal ku dhisan wada shaqeyn, saaxiibtinimo iyo dan wadaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaaray gudaha Israa'iil, isagoona kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Israa'iil. Inta badan safarkiisa waxaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada Islaamka. Qorshaha madaxweyne Cirro ee tegitaanka Israa'iil waxaa la sheegay inuu yahay mid lagu furayo safaaradda Israa'iil, safaaradda Somaliland ee Qudus, iyadoona arrintaas ay abuurtay dood hor leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.